Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow kanalka Afifa Warsame. Dhammaanteen waxaan rajeynaa, ma aragtay, inaan wada caafimaad qabteen oo, ma aragtay, aa wada faraxsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago hab cusub oo runtii ah xog kasta aad ku baran karto. Mararka qaar qof walba markuu shaqada markuu ku dhex jiro, hadba wuxuu isku dayaa yacni wax shaqadan u fududeeya, ma aragtay, inuu keeno. Ana marka maadaama arday ah, mar walba waxaan isku dayaa wax, ma aragtay, waxbarashadeeda mase wax aqriskayga wax ii fududeeya, ma aragtay, inaa aan soo helo, oo mar walba sida stresska iskaga kala yarey lahaa mase, ma aragtay, xogta tirada badan oo aan baraha iskaga kala yarey lahaa aan mar walba ku fikira. Habkan marka awal hore umaan isticmaali jirin, ma aragtay, habab kale isticmaali jirin. Marka habkan hadda bilaabay adinka anna waxaa jeclaystay inaa, ma aragtay, aan habkan aan idinla wadaago si, ma aragtay, dhammaanteena ay wax noogu fududaadaan. Markii hore marka aan rabo, ma aragtay, inaan wax aqriyo mise aan rabo exam markuu ii jiro kale, hadda tusaale isbuuci hadda waxaa ii jiray exam ii jiray. Marka saas oo kale exam iigu jiro, waxaa sameyn jiray awal buugga weynaan soo qaadan jiray, sida hadda ujeedaan oo kale waa aqrin jiray. Waxaa saaraa yacni highlight hadda maanta dhan aa saarooya. Kadib waxaa isku dayaa yacni highlightka waxaan aan saaray inaan buug kale oo, ma aragtay, note aan ku qoro, buugga noteka ama aragtay ku guuri jiray, anoo weliba habab qurux badan u qoraya, ma aragtay, isku dayaya si xogtan aan u fahmo inaan, ma aragtay, map camal u sameeyo, ma aragtay, aan kala qurxiyo anoo isku dayay. Laakiinse marka buuggan aan waxa ku qoro, dhibta uu leeyahay waxay tahay buuggan wuu weyn yahay. Marka banaanka u baxdid kuma dhiiranaysid, yacni wax kugu riixaya ma jiraan buuggan weyn inaad boorsada kasoo bixiso ma aragta aa akhriso. Mararka qaar xitaa waxaa ka wehsanaya yacni inaad buugga qaado, waxaa isla buugga waa culeys, sababta waxyaabaha marka banaanka u baxaysid aa qaadanaysid iska badan, inaad ka tagtaa laga yaaba. Marka aniga waa waayo yacni wax igu riixa inaan buugga weyn u laabto oo waxyaabihii aa highlight gareeyay aa gadaal ka akhrisid. Waa igu dhib keliya buuggi weynaa inaan gadaal ugu laabto, notekeyga xitaa inaan waqtiyaa u waayo. Marka haddana waxaa isku dayay inaan hab kale aan soo helo, oo waxaa isticmaali jiray Quizlet aa bilaaba isticmaalkiisa. Quizlet waxaa sameynaa su-aalaha aan rabaa ku qoranaa iyo jawaabaha aan rabaa ku qoranaa, amaba kuwa dad kala qoreena, ma aragtay, oo la xiriira chapteradeeda isku aadisa. Markaas markaa banaanka tagtid, taleefankeyga ka isticmaala, yacni ka furana. Laakiin mararka qaar waxaa jirto inaad internet haysana dhici karto oo Quizlet yani internet u baahan yahay because waa website. Sidoo kale mararka qaar waxaa dhici karto in taleefankaaga marka wax ka aqrinaysa ma sahlana, yacni fariina lagaga soo diraa, qof kale kusoo waceyso, amaba adiga iska u aadayo Instagram mase, ma aragtay, meel kale u aadayo. Waxaas marka waxay kugu sameynayaan sii jeedinay kugu sameynaya inaa waxaan hore usii wado ay, ma aragtay, kaa diideysaa. Marka ayadana dhib kale igu noqotay. Marka waxaa jirta hab kale oo aan isku dayay inaa, ma aragtay, aan sameeyo si waxaan ay igu fududaadaan. Waxaa soo qabtay A4 aan soo qaabtay. A4 waxaan u kala jarjaraa dhowr qeyba u kala jarjaraa, sida hadda, ma aragtay, ujeedo kale. Yacni A4tan waa jarjarooya. Waxaan ka dhigay saddex hab ayaan ka dhigay. Yacni adi inta habaa rabtaa ka dhigi kartaa, wax yani inta jabaa rabtaa ka dhigi kartaa, afar jabaa ka dhigan kartaa mise ka badanaa ka dhigi kartaa. Laakiin aniga hadda saddex jabaa ka dhigay. A4 runtii saa ognahay wax qaaliya ma aha, waxaa laga yaabaa sanad karan inaa hal baakad ah isticmaalin karta yacni. Marka waxaa sameynaa hadda dhinac waxaan ku qoraa su-aasha, dhinacna waxaan ku qoraa jawaabtaan ku qoraa. Hadda sidaa ujeediin oo kale waxaan qorooyaa yacni su-aalihii iyo jawaabihii qoraa. Chapterkii dhammaa hadda waa tana markii aan wada qoray. Hadda waa tana waraaqihiisaana isku dhex gelshay. Qaybta su-aalaha bis, ma aragta, ii kormarsan oo, ma aragtay, qaybta jawaabtii hoos ayaan geeyay. Sababta aan qaybta su-aasha kor u marshay oo, ma aragtay, qaybta jawaabtan aan hoos marshaa waxay tahay markaa rabto inaa akhrisid keliya waxaa fiirine su-aasha fiirinaysaa. Su-aasha markaa fiirisid waa ka fikire su-aashan jawaabteedu maxay ahayd, waa ka fikire. Meeshan su-aal kaliya kuma qorid, yani waxaa ku qorana hadday tahay concept caadi, hadday tahay terminology kale aa rabto inaad barato, waxaasoo dhana meeshan ku qoranaya. Yacni kore meesha hoosena jawaabtiyaa ku qoraya, yani waxaan wixii qeexaya mise waxaan hadday su-aashu ay ahayd sabab waxaas u dhaceen, sababihii, yacni jawaabtii hoos ku qoray, su-aashana koraa ku qoray mar walba. Marka tan su-aasha markaa aragto waa ka fikira jawaabta. Taas waxay kaa caawinaysaa inaad isku daydo inaad xasuus soo sameyso, sababtoo waxaan hora u qortay. Qoritaankuna runtii mar walba muhiim u yahay. Tanne waraaqdan yarta meeshaa rabtaa u qaadanaya, yacni ma hadhow ma ahan biin yaraa inta ku xirato, ma aragta, isku keensato, biin xun ku dhegsato, hadhow meeshaa rabto aa la aaday, wax kaa celinaya yacni ma jiraan. Mararka qaar iskuulka markaad joogtid mase maqaaxid haddaa fariisatid, waa lasoo kala bixi kartaa, waa akhrisan kartaa, yacni wax ma ahan culaysa maahan. Xitaa jeebkaa ku ridan karta oo jeebka Ku ridatid, meeshaa tagtid aad kala soo baxee, ka fikirmaysid wuu culus yahay. Markaa aqrinayso qofna ma oga waxaa aqrinaysid iyo ma aragtay qofna ma aragtay ma fahmoosid inaa wax aqroosid in kale. Adi xitaa waxaa dareemay inay waxaanu yihiin wax fudayda inay yihiin, sababtoo ah chapterkii dhammaa mase wixii dhammaa waxaa iskugu soo koobtay waraaq yuniisoo ma aragtay oo intaas la eg ah, wixii dhan iskugu soo koobto. Marka meel kastaa ku haysanaysaa, meel kastaa ma aragtay iska sidana ma moodidbo inaa wax sidad. Hadhowna si fudud hadhow waa fiirinay su-aasha, aa ka fikiraysaa haddaa aqooweysid mase haddaa aqoonta jawaabtaa fiirina. Kadib saan le maanta dhan chapterkii dhammaa hadda saanaa ku sitaaba, ma aragtay, meeshaa tagtid aa horay aa ka aqrisanaysaa. Marka maanta intaasaa raba inaa idinla wadaaga. Sababta idinla wadaaga waxay tahay, waa ogahay markaa wax baranayso stresska ay leedahay, mise luuqad baro, mise ma aragtay iskuul dhigo, mise jaamacad dhigo, waxaa rabtid dhigo, yacni habkan aadi saaid uu kuu isticmaalaa, yacni habkan yacni saaid uu ma aragtay kuu anfaca. Sababta idinla wadaagayaana waxay tahay, yacni qofka bini'aadanka ah markuu hawsha ku dhex jiro wuu dareemi karaa dadka kale kula dhex jiro dhibta ay dareemayaan. Marka aniga waa dareemi karaa qof walba oo rabo inuu wax barto stresska uu qaadi karo mise ma aragtay sida uu culays u dareemayo. Sidaas darteed ayaan habkan idinkula wadaagay. Waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iidi doontiin. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.